Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan isku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isu keenay mar kaleeto degmada Arabsiyo. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Arabsiyo, ee odayaal leh, ee haween leh, dhalinyaro leh, ee halkan isugu yimid maanta inayna soo dhoweeyaan. Kulligii waan idiin mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan si gaara u soo dhoweynayaa xafladdan oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo garabka ka soo digarigtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyihii degmada ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdilaahi Dabagaale. Soo maahayn? Kulligiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ku-xigeenkiisa isna degmada Arabsiyo ee xisbiga Kulmiye kasoo digaritay waan soo dhoweynayaa. Xogayaha dhalinyarada, haweenka, kulligeen aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Wasalaam, kulligeen aad baan idiin soo dhaweynaya si sharaf leh runtii. Shacabka, shacabka, shacabka. Waxaan waa xilli dambe weeyaan, markaa ma doona khudbad dheer idhaahdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa degmada Arabsiyo way noo hiilaysay xilligii golaha deegaanka doorashooyinka, si fiican baa noogu hiilaysay. Markan laakiin waxaan doonaynaa in hal dabala inay noqoto halkan, markan inay hal dabala noqotaanu doonayna. Waa noo hiilisay. Waxaa jirta golaha deegaanka ayaa waxaan kula kaftamay maraan Gabiilay joogay, anigoo la hadlaayo deegaankan oo dhan, Arabsiyo, Gabiilay, Wajaale iyo Allay Badiba, anigoo la hadlaaya ayaa waxaan kula kaftamay oon idhi sanadkan maanta waxaa la galoogaanaya aniga ina ciyaalka ayaga abti wanaagsan ayaa la galoogaanayaa baan idhi. Kelmaddaasi runtii way kelmad runtii dadka gashay bay noqotay. Waa ogtihiin oo Allah naxariista Maxamed Xaaji Cigaal abtiyaashii baa u hiilin jiray, way soo saari jireen doorashooyinka. Abtiyaashii laftirkooda igama fogo, waa awowyadii aniga qudhayda. Marka dee halkii abtiyaashii u geli jireen ina Cigaal inay ii gashaan baan idinka filaya sanadkan maanta. Waxaan idin leeyahay Somaliland Ilaahay dalkeena horta haynoo barakeeyo. Doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waxaan ku soo caanamaalnay cabashooyinka maanta shalay toban si adag u hadlo, maanta Kulmiyo waan ka qallaynayaa maanta. Marka maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo horta abtiyaasha oo dhan halkaa ka arkaa iyo habaryarahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa annagu haddii aan aniga iyo Cabdirashiid aad noo codaysaan, qabyaalada noogu codayn, waxaad noogu codaynaysaan waxa aanu wadanno, brograamkanu wadanno, rakarka iyaga. War adduunka marka dadka la shaqaalaynayo soo resumegiisa iyo CV-giisa lama eego, soo qofka lama idhaa muxuu ka soo shaqayn jiray, shaqada qaban jiray miyuu ku wanaagsanaa. Somaliland waxaa inoogu daran dhibaatooyinkan haystaa waxa weeye hebel oo aynu garanayno oo shaqooyin ku soo fashilmay ayaa haddana shaqo kale la sii siiyaa. Innagu waxaan idin leenahay war annagu shaqooyinkayga caalamka qabyaaladda laguma siinin, kartidaydan ku hormar. Maanta waxaan dalka u nimid inaanu ka shaqaysano umaana inaan u shaqaynaanu nimid. Waxaan dalka u nimid inaan idiin shaqayno. Ilma adeera qabyaalada noogu codayna annaga, laakiin waxaan wadana noogu coday. Qabyaalad dooni mayno, uf baan leenahay qabyaalad. Qabyaaladdu waa waxa dalka dhibaateeyey iminka. Afartii ugu sameeyey ugu dambeeyey dalku wuxuu la ragaadayay qabyaalad buu la ragaadayay. Waxa weeye nin jeclaysi buu la ragaadayay. Dhibaatooyin badan baa ina soo maray. Annagu waxaan idin tusaynaa niman dhaqaalaha yaqaano baan nahay, niman maamulka yaqaano maahay, niman dhowr iyo toban waddan ka soo shaqeeyay baa noo garanaya siduu caalamku u shaqeeyo. Waxa weeyaan CV-ga qof walba noo eego oo wax lagu qiimeeya. Somalilandna waa sidaa ay sheegtay Nasriye. Nasri way sheegtay dhowr iyo 20 sannadood ayaa mujaahidiinta la soo mujaahidiinta waan jecelnay dalka u soo halgameen. Aabbahay baa mujaahid ahaa, waana jecelahay mujaahidiinta. Laakiin waxa weeyaan dadka markii doorashadii Maraykanka la gelayay John McCain ninkii la odhan jiray iyo Obama markay tartamayeen, John McCain wuxuu ahaa mujaahid weyn oo kusoo dagaalamay dagaalkii Vietnam. Obamana nin yaroo aan la garanayn baa ahaa madow. Dalkii Maraykanku waxay isku garteen inay Obama u codeeyaan oo da ahaana dee aad uga yaro dhowr iyo 40 jira, ninka kalena dhowr iyo 70 jir buu ahaa. Haddaba halkii baanu maraynaa innaguna maanta, halkii baanu maraynaa innaguna maanta. War jiilkeenna cusube dhallinyarada waa kuwa codeeya, haweenku waa kuwa codeeya. Somaliland waxaan u baahanay inaynu halkan ka kacno. Somaliland geer baynu ku wadnay 1 iyo 2, waxaan u baahanay inaan 3 iyo 4 gelinaynu u baahanay. 3 iyo 4 inay dhaqaaqo baynu u baahanay Somaliland. Xilligaa dhaqaaqayn baa la soo gaadhay, xilligii jiilka cusub lagu eegi lahaa baa la soo gaadhay. Waxaa la soo gaadhay xilligii aynu dadka musuq maasuqa, ninka musuq maasuqa xoolaha ummadda cunaa, xilligaaynu xidhi lahayn baan soo gaadhay. War madalna maad aragtay oo socda oo qofna musuq maasuq loo xidhay oo qofna iska socdo un? War waxaynu ognahay dowladdii hore ee Daahir Riyaale wasiiradeeda waxaa lagu yara xaman jiray wax yar bay qaadqaadaan. War wasiiradani kambaniyay leeyihiin, kambaniyadooda kontaraaga siiyaa. Dalkan meel halisu maraya, badbaadu u baahanya. Doorasho ka hadli mayna, badbaadaynu ka hadlaynaa, badbaado qaran baynu ka hadlaynaa, xilligaanu ka hadlaynaa. Markaa waxaa idinku daalin maayo, laakiin halkan waxaa jooga haldoor baa jooga. Waxaa iga muuqda halkan Maxamed Cabaas oo nin qiimalaha oo reer Arabsiyo. Waxaa halkan dad muhiimaa jooga, babariyaa jooga, abtigaya. Waxa weeye dad wanaagsan baa jooga reer Arabsiyo. Reer Arabsiyo waxaan idin leenahay, haddaana aamintaan, haddaan noo codaysaan, war qof walaba codkaaga keliya doon mayne, qof walaba waxaan kaa doonaynaa 10 codoo kale inaad keentid, 10 codoo kale inaad keentid. Marka aad intaa iskeentaan ayaynu samayn doonaa insha Allah isbeddelkii dhabta ahaa ee loo baahnaa. Isbeddelku ma aha hebel hebel ku beddel. Isbeddelku waxa weeye in isbeddel dhaba la sameeyo oo sida dhaqaalaha u sameeyo, dhaqaalo xisaabtan inuu jiro. Waan ogtihiin miisaaniyaddii dalka ayaa lagu faanaa. Miisaaniyaddu maaha dhaqaalaha, waa cashuurta dadka oo dusha laga saaray. Waa sababta sicir bararka keentay. Waxaan ogeyna beerihiinii cashuur fara badan dusha laga saaray. War ma qof beer leh oo beertiisa aan waxba soo saarin oo cashuur laga qaadayo bal idinka warrama? Qof in laga qaado maaha qof. Adduunka dadka kale, dadka beeraha leh waa la subsadayaasgareeyo, dowladdaa wax siisa oo tidhaahda war horumar sameeyo, beerta fal oo wax soo saar, lacag baa loogu daraa. Caalamka wax looga doonaa. Hay'ado badan baa jira sida hay'adda FAO oo caawisa. Haddaba anagu insha Allah anagu hadal idinku daalin mayne, waxaan idiin sheegna waxqabad baan idin tusi doonaa. Daacad baan idiin nahay, daacadnimada waa ta ugu muhiimsan, ta ugu muhiimsan weeye. Aad baan idiin salaamay kulligii, waan soo salaamayaa dadkii isku soo dubriday xafladdan qiimaha iyo qaaya leh. Kulligii waxaa leeyahay jasaakum Allah. Waxa weeyaan waa xaflad qurux badan. Waan ognahay in dhibaata idinku dhacday xalay toole, waan ognahay in laba hudheel la idinka soo xidhay, dowladda idinka soo xidhay, dowladdiina laba hudheel idinka soo xidhay, waan ognahay. Waxaasoo dhan u dulqaata. Waxaan anagu idinku ballan qaadaynaa inaanan dad mucaaradka hudheelada aanan ka xidhi doonin insha Allah. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo in mucaaradka aanan ka xidhi doonin hudheelada ayaan anagu ballan qaadaynaa. Kulmiya isagoo waa kii cabaadi jiray, waa kii caban jiray, maantana wuxuu ka caban jiray wax ka daran buu samaynayaa, laakiin waan u dulqaadanaynaa insha